Waddadan ayadoo oo lagu magacaabo 26-ka Juun inay saan ahaato xaq maaha dadka deegaanka haddaan nahay.
May, maaha oo waa aragtaan hadba camera soo hayso. Waddadan wadda la mari kara maaha, ma garat? Meel baabuur isku dayi karta maaha, meel bini'aadan isku dayi kari waaye baabuur ma mari karto.
Tani waxay ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda Muqdisho. Intaa waxaa u dheer, waxay wadataa magacii 26-ka Juun oo ah markii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi oo loogu magacdaray waddadan. Waddadan waxay qayb ka ahayd waddooyinkii dib u dhiska helay teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho burbur lixaad leh ay u geysteen, islamarkaana dib u dayactir aan lagu sameynin muddo dhowr sana ah. Haatan waddada waxay isu beddeshay goob qurantay, waxaana lagu soo daadiyaa qashinka, iyadoo sidoo kale ay ka baxeen carigaroobka iyo boobooca, waxayna noqotay meeshan meel boholaa. Haddaba dadka deegaanka oo caqabad aada u xoogan ay ku leedahay waddadan isticmaalkeeda oo ay adag tahay in dadka ay isticmaalaan iska daya gaadiidkii, ayaa waxay ka warameen culayska ay ku keentay burburka waddadan, iyadoo sidoo kale ay xirmeen goobihii ganacsiga ee ku yaalay hareeraha waddadan. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan dadka deegaanka oo ka waramaya caqabaddan, islamarkaana fariin u diray maamulka degmada Hodan oo ay ku dhex taala waddadan iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir in si deg deg ah waddadan wax looga qabto, islamarkaana dib u dayactir lagu sameeyo.
Wallaahi horta niyow waddadan saameyn bay nagu leedahay. Horta waddadan waxay ku magac dheer tahay 26-ka Juun, saa u fahansantihiin hadba. Waddadan niyow burbur aad xoogan baa ka jira oo waddadii migration gelisa waa, ma garat? Halkaasna ka kala goodaa. Dee waddadan niyow haddii la dhisi lahaa, dee bulshada wax badan bay u qaban lahayd. May, maaha oo waa aragtaan hadba camera soo hayso. Waddadan wadda la mari kara maaha, ma garat? Meel baabuur isku dayi karta maaha, meel bini'aadan isku dayi kari waaye baabuur ma mari karto, ma fahanti? Marka saas waa. Wallaahi horta dhibaataan ku qabnaa meeshan. Dee in gees laga raaca maahane bartimaheeda lama mari karo, ma garat? Marka dee xaafadaha jaarkana say ku yihiin ayaguna way ogyihiin. Marka dee haddaan bulshada xaafaddan nahay, waxaa codsannahay waddada in laga dhiso. Wallaahi horta waddadan horta degmada Hodan way ogtahay interlock ba ku socdo, dee waddo horumarsan way, degmo horumarsan way tahay, ma garat? Oo degmooyin kale waxaan aaminsanahay innagu ka qurux badannahay. Marka waddadan horta waxaa fiican in la habeeyo, ma garat? Midda labaad ee jirta waxaa weeye, waddadan waxaa gooyey biyo, ma garat? Biyona waxay ka yimaadaan isgoyska Shaqaale Suufi. Marka biyaha marka hore waxaa fiicnaan lahayd in lagu sameeyo jidgoyn, haa, biyahaas marka hore la xidho, markaas kabacdina waddada la habeeyo. Marka uu ku fashilma, haa, uu ku fashilma maalinka degmada Hodan uu ku fashilma. Fariinta u diray waxaa weeye, anigu waxaa ka tirsanaa ciyaalka xaafadda, ma garat? Marka fariinta u diray waxaa weeye in waddada naga habeeyo.
Waddadan roobabka saan ka dhigan marka iyada dhan seeda u burbursan tahay. Waddadan ayadoo oo lagu magacaabo 26-ka Juun inay saan ahaato xaq maaha dadka deegaanka haddaan nahay. Marka saan in saan wax laga beddelaa fiican. Saas wallaahi aniga hadda inta meeshan joogo oo xaafaddan ay joogo ku qiyaas 5 sano waa dhanta intaas inta waddadan burbursan tahay. Waddadan cid wax ka qabato ma leh. Marka waddadan saan u burbursan tahay, markasta roob uu da'o oo saan u burburtaa, ciidaa lagu shubaa bes, haddana qashin, dadka qashin soo dhowahayaan, saan waa. Wallaahi wax weyn waa waddadan saan hadday tahay, waddaa la dayactirin oo saan iska ahaato, markasta saan iska ahaato meesha dowladnimo inay markaas wallaahi ma aqaan si la yeelo, ma naqaan. Goobaha ganacsiyada meel ganacsi wax laga ganacsado ma leh, meel waddooyinka loo soo maro ma leh, meel hadda baabuurta maraan ma leh. Waddadan saan u burbursan tahay, marka saan iska tahay. Marka waddada inay waddadan wax ka qabtaan oo waddadan saan u burbursan, qashinka lasoo dhowgayo, dadka qashinka soo dhowgayaan inay wax ka qabtaan.
Maalmo kooban ayaa naga xiga 26-ka Juun oo loo dabaaldegayo markii ay xornimada qaateen gobollada waqooyi oo ah maalin qaran.
Magaca waddadan oo ay wadata 26-ka Juunna waa ay burbursan tahay. Maxamed Daahir Dundiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.